24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ururkani ayaa lagu magacaabaa Wehelka Naafada, waxaana ku midoobay dhalinyaro kala duwan. Ujeeddada ururkani loo aasaasay ayaa ah sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Sidoo kalena dhallinyaradani waxay sheegeen inay u taagan yihiin siday u taakulayn lahaayeen, islamarkaasina waxay ugu qaban lahaayeen dadka iyagu naafada ah ee jooga guryahoodii, taasoo aanay helin waxbarasho iyo caafimaad iyo sidoo kale qalab ay ku gaaraan goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kalena dhallinyaradan iyagoo iskood isku abaabulay waxa ay baaq u dirayaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo hay'adaha maxalliga iyagu ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland inay ogaadaan kana warhayaan dadka iyagu naafada ah ee ku dhaqan guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradan oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ururkan waxaan maanta halkan iskugu nimi waa ururkan magaciisa la yidhaahdo Wehel Disability Organization. Ururkan waa urur naafo u shaqeyn doona dadka naafada ah ee ku dayacan gobolka Saaxil. Waxaanu aas aasanay January 2019 kan, shaqadiisina toos u bilaabay. Ururkan waxaan u aas aasanay markaan aragnay baahida dayacnaanta ee ka jirta gobolkan Saaxil ayaan u aas aasanay.
Waxaa jira ururo badan oo gobol oo ka jira maxada Somaliland oo dadka naafada u shaqeeya, oo had iyo jeer lagu magacaabo la non profit organization weeyaan, laakiin waxba aanu qaban. Dhowr iyo 30 urur baan garanaya anigu oo caasimada ka dhisan iyo gobollada kaleba, oo maxay ahayd dalada SNDF, dalada naafada qaranka ku bahoobay, oo had iyo jeer naafada aan waxba soo kordhin. Ururkan wuxuu kaga duwanan doonaa kuwaas. Ururkan waxaa asaasay dad iskood u shaqaysta oo meelo kale mushaar ka qaata, oo dadka naafada ah inay wax u qabtaan mooyaane waxba aan ka rabin. Intaa waxaan raacin lahaa, ka Berbera ahaan hore uma jirin urur dadka naafada u shaqeeya oo maxay ahayday xaaladooda ka warhaya, sida caafimaadintooda, waxbarashadooda iyo maxay ahayday iyo qalabsiintoodaba.
Bahda Wehelka Naafadu barbaar iyo waxgarad iyo waa dhallin waxbaratoo bulshada laxaad kale allaa baahi bixiya aanay cidina baanayn ayay baafiyaanoo badqab ugu adeegaan. Bulsho yahay ogaado, idinkuna la baadqabo.
Waxay maanta go'aansadeen oo ay jeclaysteen in iyaguna walaalahooda aan awoodin ee aan waxba dhiganin ee xaafadihii jooga ay tusaan inay waxna dhigan karaan, meel kasta oo ay doonayaana ay gaadhayaan. Taan aajigeed waxaanu jecelnahay maanta gobolkeena hadduu yahay xafiiskii guud in laga shaqeeyo ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan intaba.
Waxaa laaliya wax lagaga doonaya ma jirto dadka naafada, dadkan kale ee caadiga. Waxaan u baahanay dadka naafada ee waxbar ee doonaya in wax la baro inaan wax barno, aanu dabeetana anaguna support garayno. Run ahaantii barnaamijkan Cabdishakuur Cidin oo gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa ka qayb qaatay, oo dad badan oo naafa oo jaamacadaha ka baxay oo anuu ka mid ahay oo iga bixin jiray. Kadib anna waxaan sameeyey inaan sameeyo inaan dadaalkii iyo informationkii iyo waxaan soo bartay aan dib ugu celino magaaladii Berbera.
Waayo, waxaan ogahay dad badan oo naafaa oo degan xaafadda Burcasheekh oo waxa weeye aan socon karayn, oo waxa weeye lixdoodii lixaad kama. Marka waxa weye dadkaa inaynu u gargaaro oo dowladda siiba waxa weeye aynu caawino.
Maxay tole walaalaheena, maxay tole naafada, ma odhan karo waa naafo. Qofkii maxay tole qalbiga ka jaahila amba qalbiga ka naafaanba ah. Anigu waxaan kula maxay ka soo jeedin lahaa halkan in walaalahaygan wax soo bartay, iyaga oo maxay tole iminka aan ku doonayo inay shaqooyin iyo wax meesha ka abuurtaan, laakiin doonaya dadkooda maxay tole naafada ay gobolka jooga inay wax u qabtaan.
Sidaa darteed naafada waxay xaq u leedahay wax kasta oo ay xaq u leeyihiin qofka aan naafada ahayn. Waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin waxaa ugu horeeya waxbarashada iyo caafimaadka, inay helaan qalabkii caawinayay inay soo gaadhaan goobtii adeegii waxbarashada uu yaalay.
Waa markii ugu horreysay oo laga aasaaso xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera urur noocan oo kalea oo ka shaqeeya daryeelka dadka naafada ah. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.